Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda kasoo dhex cusboonaatay wadanka Jaynaha iyo sidoo kale jasiiradda uu sheegto inay ka tirsan tahay ee Taiwan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, taariikhda Taiwan iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo colaadaha markaasi haatan kasoo cusboonaaday labadan markaasi wadan ee isku dhow, laakiin Taiwan in ay wadan tahay markaasi uu diidan yahay dalka Shiinaha u aqoonsan jasiirad ama gobol isaga ka mid a. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabeynaa muxuu salka ku hayaa dagaalka u dhexeeya labadan qaybood. Taiwan waxay 180 kilomitir u jirtaa Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Labada dhinac oo af iyo awoowe wadaag ah waxaa markaasi ka dhexeeya cadowtooyo salka ku haysa nidaamka siyaasadeed. Dhinaca ka mid ah marin biyoodka kala qaybiya waa dowladda Beijing oo hoggaanka u haysa nidaam shuuci ah oo dadka uu xukumo ay gaarayaan 1.3 bilyan oo qof, kuwaas oo hal xisbi ka amar qaata. Dhanka kale waxaa degan Taipei oo maamusha jamhuuriyad dimuquraadi ah oo dadkeedu ay gaarayaan 23 milyan oo qof. Xiisadda ka taagan Taiwan ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii ay booqatay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Tallaabadan waxay sii xumaysay xiriirka Washington iyo Beijing. Xudunta kala qaybsanaanta ayaa ah in dowladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doona Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa u arkay jasiiradda Taiwan inay iskeed isu maamusho oo ay noqoto qaran gaar ah, madax bannaanida haddii si rasmi ah loogu dhawaaqo iyo haddii kaleba. Dadkii ugu horreeyey ee la yaqaanay ee Taiwan waxay ahaayeen qabiilo Austronesia ah, kuwaas oo markaasi loo malaynayo inay ka yimaadeen koonfurta Shiinaha ee casriga ah. Jasiiraddu waxay u muuqataa in ay markii ugu horreysay kasoo muuqatay diiwaanada Shiinaha markii boqor qarniyo hore talinayay uu u diray ciidan sahmiyo aagga. Waa arrin markaasi ay Beijing u isticmaasho taageeridda sheegashadeeda dhuleeda. Kadib muddo kooban oo ah gumaysigii Netherland 1624-kii ilaa 1661-kii, Taiwan waxaa maamulayay boqortooyadii Qing ee Shiinaha laga soo bilaabo 1683-kii ilaa 1895-kii. Waxaa jiray dagaal sokeeye oo ka qarxay Shiinaha, kaasoo ciidamo uu hogaaminayay Chiang Kai-shek ay ku jebiyeen ciidankii shuuciga ahaa ee Mao Zedong. Dadkii ka soo haray dowladdii KMT ee Chiang iyo taageerayaashooda oo dhammaa ilaa 1.5 milyan oo qof waxay u qaxeen Taiwan 1949-kii. Kooxdan oo loo yaqaan dhulweynaha Shiinaha ayaa sanado badan gacanta ku haysay siyaasadda Taiwan, inkasta ah oo ay 14% keliya ay ahaayeen dadweynaha. Chiang wuxuu dowladda dibadjoog ah ka dhisay Taiwan, taasoo uu hogaaminayay 25 sannadood. Wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Chiang Ching-kuo ayaa oggolaaday dimuquraadiyad badan kadib markii uu xukunka qabtay, waxaana markaasi uu iska caabin kala kulmay dadka deegaanka oo ka carooday xukunkii kalitaliska ahaa, waxaana uu cadaadis kala kulmay dhaqdhaqaaq dimuquraadiyadeed oo sii kordhaya. Madaxweyne Lee Teng-hui oo loo yaqaanay aabbaha dimuquraadiyadda Taiwan ayaa u horseeday isbeddello dastuuri ah, wuxuuna aakhirkii sameeyey sanadkii 2000 dariiqii loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ahayn KMT, Chen Shui-bian, sanadkii 2000. Muranka labada dhinac u dhexeeya wuxuu soo taagnaa tan iyo 1949-kii. Maalmihii u dambeeyey wuxuu sii xumaanayay markii ay Taiwan booqatay afhayeenka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi. Taiwan waxaa laga hortaagan yahay in ay yimaadaan hay-ado caalami ah, taasoo maqaamkeeda aan la cayimin uu ku xadidayo in ay hesho aqoonsi caalami ah. Waxaa jira khilaaf iyo jahwareer ku saabsan waxa ay tahay Taiwan. Waxay leedahay dastuur u gaara, hogaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doortay iyo ilaa 300,000 oo asgar shaqaynaysa oo ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida. Xukuumadda Jiang ee dibadjoogga ahayd ayaa markii hore sheegtay in ay matasho Shiinaha oo dhan.
Taasoo ay ugu tala gashay in ay dib u qabsato waxay ku fasirtay kursiga Shiinaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana dalal badan oo reer galbeedka ah ay u aqoonsadeen in ay tahay dowladda keliya ee Shiinaha. Hase yeeshee, sanadihii 1970-aadkii dalalka qaar ayaa bilaabay in ay ku doodaan inay xukuumadda Taipei aan loo tixgeli karin wakiil dhab ah oo matala boqolaal bilyan oo markaasi qof oo ku nool dhulweynaha Shiinaha. Kadib 1971-kii, Qaramada Midoobay waxay u bedeshay aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay siisay Beijing, halka bannaanka loo tuuray dowladdii xilligaasi ka talinaysay Taiwan. Sanadkii 1978-kii, Shiinuhu wuxuu kaloo bilaabay in uu furo dhaqaalihiisa, isagoo aqoonsan furashada ganacsiga iyo baahida loo qabo horumarinta xiriirka. Maraykanku wuxuu si rasmi ah xiriir diblomaasiyaed ula samaystay Beijing 1979-kii. Waxay markaasi ka dambeeyey tirada dalalka aqoonsan xukuumaddii Taipei si diblomaasiyadeed ayay hoos uga dhaceen, waxayna markaasi noqdeen ilaa 15 dal. Hadda, inkastoo ay leedahay dhammaan astaamaha dowlad madax bannaan iyo nidaam siyaasadeed oo ka duwan Shiinaha, heerka sharci ee Taiwan weli ma cadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in isaga iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ay ku heshiiyeen in ay u hoggaansamaan heshiiska Taiwan. Master Biden wuxuu u muuqday in uu tix raacayo siyaasaddii Washington ay ahayd in keliya ay jirto hal China, taasoo uu ku aqoonsaday Shiinaha kuna qaadacay Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa sidoo kale u ogolaanaya Washington in ay sii wado xiriir aan rasmi ahayn oo ay la leedahay Taiwan. Ku dhawaaqista ayaa imaaneysa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Taiwan iyo Beijing. Shiinaha ayaa 4 maalmood oo xiriir ah u diray aagga difaaca hawada ee Taiwan tiradii ugu badneed oo diyaaradaha dagaalka ah, taasoo falanqeeyayaasha qaarkood ay ku sheegayaan in loo arki karo digniin loo dirayo madaxweynaha Taiwan ka hor maalinta qaran ee jasiiradda. Taiwan waxay leedahay dastuur u gaar ah, military iyo sidoo kale hogaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doortay, waxayna si isu aragtaa in ay markaasi tahay dowlad ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Beijing, si kastaba ha ahaatee, waxa ay markaasi u aragtaa Taiwan in ay tahay gobol ka go'ay, marna meesha markaasi ka saari mayso in ay suurtagal tahay in xoog loo adeegsado si looga gaaro midaynta jasiiradda. Wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Taiwan ayaa shaacisay in 30 diyaaradood oo Shiinuhu leeyahay, oo saddex meelood laba meelood yihiin kuwa dagaalka, ay galeen dhanka Koonfur galbeed ee aagga difaaca hawada Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in ay diyaarisay gantaalada difaaca hawada si ay ugu jawaabto daandaansiga Shiinaha. Taiwan oo ah jasiirad ka madax bannaan maamulka dalweynaha Shiinaha ayaa xiriir aada u dhow la leh Maraykanka, oo si buuxda markaasi ugu ballan qaaday in uu ka difaaci doono duulaan kasta oo Shiinuhu kusoo qaado dhulkooda. Beijing ayaa ku andacoonaysa in jasiiradda Taiwan oo ah dowlad iyadu iskeed markaasi isu maamusha ay ka tirsan tahay dalweynaha Shiinaha. Arrintan ayaa kusoo beegatay waxyar kadib markii Maraykanku uu si cad u sheegay inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu duulaan uu ku qaado. Jasiiradda Taiwan ayaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi oo aada u ballaaran la leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay duruufo badan oo caalami ah labaduba ay wadaagaan.